Saacaddu waxay ahayd 6:30 habeennimo. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa bas ay saaran yihiin arday ka timid jaamacad una socotay dalxiis. Xilligaas waxay ahaayeen kuwo dhammaantood wada jiifa, maadaama ay maalintii oo dhan wada kaftamayeen, sidoo kalena ay aad u daalnaayeen. Xitaa macalinkooda waxa uu ahaa mid jiiftay. Baska waxaa waday nin lagu magacaabo Vijay, ahaana mid u shaqayn jiray isla jaamacadda. Sidoo kale waxaana la socday ilaaliye, kaasoo ahaa mid soo jeeda xilligaas. Si kedis ah waxaa waddada kusoo galay xayawaano badan. Vijayna waxa uu gaarigii qabtay bareega. Markii ay ka dhammaadeenna waa uu iska sii watay socdaalkiisii. Xilligaas waxaa soo jeeday cunug yar oo lagu magacaabay Cali. Cali waxa uu ahaa cunug degan, sidoo kalena waxbarashada aad ugu wanaagsan, wuxuuna ahaa mid keligiis ah, asxaab iyo waxaasna aanan lahayn, iskuna fiicnayn asxaabta iyo waxaas. Xilligaas waxa uu rabay musqul, wuxuuna u baahnaa musqul inuu aado. Wuxuuna kiciyey macalinkii, wuxuuna ku yidhi: "Macalin, waxaan u baahanahay musqul." Macalinkii ayaana ku yidhi: "Hadda keen aad weyn ayaan ku dhex jirnaa, markii wax yar keenta laga yara baxo ikici, xilligaas ayaan ku geenayaa." Haye, ayuu yidhi Cali, mana uusan hurdo ku laaban isaga. Wuxuu iska fiirsanayay keenta geesiisa ah. Markii xoogoo la yara socday, keentiina ay yara dhammaatay, ayuu wuxuu kiciyey Cali macalinkii, uu ku yidhi: "Macalin, waa la gaaray, keentiina waa laga yara baxay, meeshan ayaa u malaynaya inay roon tahay." Ninkii baskooda ayuuna ku yidhi: "Jooji." Wuxuuna macalinkii dhahay: "Nin kasta oo u baahan musqul haddaba ha soo kaco." Waxaa soo kacay Axmed oo ahaa mid gadaal fadhiyey, xilligaasna u baahnaa musqul. Waxaana soo baxay macalinkii iyo Cali iyo Axmed. Saddexdoodii ayaana is soo raacay dhankii iyo waxay soo aadeen geedaha. Nin walba waxa uu bilowday inuu xaajadiisa ku waxaana markiiba soo laabtay Axmed, balse Cali waa uu soo daahay. Hal mar waxaa si kedisa loo maqlay qaylada Cali. Markii macalinkii iyo Axmed ay soo raaceen dhankii Cali soo aadeen, ayay arkeen Cali oo soo socda. Macalinkii ayaana ku yidhi: "Cali, war maxaa kugu dhacay oo la qaylinaysay?" Cali ayaana yidhi: "Wax ayaa gacmaha iga tataabtay, so waan yara cabsado keliya, wax kale ma jiraan." Haye, ayaa la dhahay, eena keenoo baxeenaa. Iyagoo rabaan inay baxaan ayaa waxaa si kedisa ugu imaaday nin mooto wata, wuxuuna ku yidhi: "Maxaa idinka khaldan? Meeshaan maahan meel la istaago, maahan meeshaan meel lagu nasto, manaha meel loosoo dalxiis tago. Waxaad rabtaan in reer aakhiraadkii uu idin khaldo ama uu idin khiyaamo. Mataqaanin miyaa reer aakhiraad dadka khiyaaminu meeshaan joogo?" Macalinka ayaa yidhi: "Haa haa, waan garanaynaa, waan garanaynaa, waana ka soconaa meesha." Baskii ayaana dib u kornay. Waardiyihii ayaana wuxuu yidhi: "Macalin, muxuu yahay reer aakhiraadkan iyo dadkan la khaldayo iyo khiyaamadan laga hadlayo?" Macalinka ayaa wuxuu yidhi: "Waxaa jira wax aan anaga haddaan hindinahay aaminsanahay oo ah reer aakhiraad dadka khiyaamayo, kaasoo lagu magacaabo Jalava. Jalava waa reer aakhiraad kaasoo dadka khiyaamo, sidoo kalena sababa in gaariga qofka wada uu shil galo, qofkana ka dhigayo in gaariga uusan magaaladaba ka bixin ama hal meel uu habeenkii oo idil ku jiro. Haddii aan ku dhacno arrinkaas ama khiyaamadaas aan ku dhacno, waxaana halis ugu jirnaa inaan anaga dhammaanteen wada geeriyoono, ilaa nasiibkuuna saaciido moogiye. Marka Jalava ayaana u naqaanaa." Ninkii baska wada Fuji ayaa waxa uu yidhi: "Waxaas waa waxa khiyaaliya dadka aaminsan yihiin. Basaska shilka gala amaba gaariyaasha shilka galana waa gaariyaal ay wadaan dad cabsan amaba dad daalan amaba dad ay hurdahayso oo aad u soo daalnaa." Ninkii booliska ahaa waxaas waxba kamuusa soo qaadin, wuuna la yaabanaa. Adeerkii baska wadana waxa uu dhahay: "Waxaas waa wax khiyaali ah, basaskana iyaga ayaa cabsan, ayakaana habeenkii aad u daalan." Macalinkii ayaa wuxuu yidhi: "May, waxaas wax jiraan way yihiin, balse anaga hadda ma rajaynayna nagu dhacaan waxaas." Cunugii yaraa ee lagu magacaabay Cali ayaa soo booday, isagoo yidhi: "Macalin, ani xitaa waa maqlay, sidoo kale awowgay ama aaba ku dhintay khiyaanadaas oo khiyaamadaas lagu khiyaamay. Adeerkii xitaa waa uu igaga sheekeeyey waxyaabahaas tirada badan, inkastoo aniga aanan fahansanayn, balse waxaa jiray awow aniga awowgay hooyaday dhalay ah, kaasoo ku geeriyooday isla khiyaamadaas ay samaysay reer aakhiraadkaas lagu magacaabo Jalava. Marka waxaas waa wax jira, waa inaan aaminaa. Marka dhaqsana waa inaan ka baxnaa keentaan, haddii kaleeto waa la kulmeynaa khiyaanada." Macalinkii ayaa aad u yaabay, balse Axmed ayaa hamrita uu soo booday. Waxa uu dhahay: "Macalinow, ninkan ha aaminin, adeerkiis waa nin buwaagta qora iyo sheekooyinkii waxyaabaha khiyaaliga ah. Marka waxaas khiyaaligii ahaa unbuuba kuu soo guray, uu adigu kaaga sheekeynaya, wax jiraanba ma ahan." Macalinka ayaa ku yiri: "Wariya, waa idab daran tahay, aamus, akhlaaqna ma lihide. Meesha annagana buuq iyo dagaal dhalnama joognay, sexsexda." Axmed iyo macalinka way iska seexdeen, balse Cali wuxuu ahaa mid aana seexanin, fiirinayana geesaha ama keenta. Wuxuuna dareemay keentan inay tahay keentii hadaayi ay mareen, maadaama hadaayi uu isaguba soo jeeday. Wuxuuna arkay meel uu hadaayad horay u arkay uu mar labaad arkay. Waa uu shakiyey Cali, wuxuuna isdhahay: "Maxaa khaldan? Hadaayi soo mina meeshaan marin?" Ninkan waxaa kusoo dhacday khiyaamadii iyo wixii laga hadlayay iyo reer aakhiraadkii dadka khiyaamayay. Waa uu soo cararay, wuxuuna soo aaday dhankii iyo ninkii baska waday ee ahaa Vijay. Wuxuuna ku yidhi: "Adeer Vijay, ma dareemaysaana wax inay khaldan yihiin?" "Maya wiilkay, maxaa dareentayn adiga?" Wuxuuna yidhi wiilkii: "Adeer, keentan hadaayi ayaan marnay, mar labaad ayaana kusoo laabanay. Ogow, waxaan ku dhacnay khiyaanadii naloo maleegay." "Maya maya adeer, waxaas ma jiraan. Waxaan u malaynaya inaad yara daalantahay ama hurda ay ku heeso, orod iska seexo. Innaka meeshaan mana marin, hadda ayaana maroonaa." Macalinkaas ogaa wuxuu dhahay: "Maxaa khaldan?" Cunugii ayaa wuxuu ku yidhi: "Keentan haddaaya ayaan marnay, hadda fiiri, wax yar kadib waxaan mari doonaa meel uu ku gadoonsan yahay truck." Markiina waxaa dhacay isla wixii uu sheegaya Cali, oo meesha waxaaba yaalay truck uu meesha ku gadoomay xilli hore. Macalinkii iyo ninkii gaariga waday markii ay arkeen arrinkaas, waxa ay dareemeen in waxaan ay yihiin wixii la sheegayay amaba khiyaanadii ay ku dhaceen. Adeerkii baabuurka wadana waa uu aaminay midaas.
Balse xilligaas aan murmeyno, baska ma uusan ahayn mid istaagay, waa uu socday. Waxaan sameyno ma garanayno. Macalinka geesa ayuu fiiriyey naftirkiisa, waxyaabo badan oo uu horey u arkay oo dib u arkay mar kaleeto. Dhammaan ardaydii way soo wada kaceen. Xilligaas baska wuxuu ahaa mid socda, isla keyntii aana markasta kusoo laalaabanaynay. Waxyar markaan soconno, haddana keyntii le soco, waxyar kadib haddana keyntii ayaan kusoo laabanaynay. Baska waxa uu ahaa xilligaas idil mid socda. Ninkii Axmed ayaa wuxuu macalinku yidhi, "Macalin, sidee looga bixi karaa khiyaanadan?" Macalinka ayaa waxa uu yidhi, "Keliya khiyaanada waxaan ka bixi karnaa beri subaxdii." Ninka ayaa wuxuu yidhi, "Marka ilaa beri subaxdii miyaan wareegaynaa oo miyaan soconaynaa ilaa beri subaxdii, oo sidaas miyaan khiyaamada ugu jiraynaa?" Kii baskooda ayaa wuxuu ku yidhi, "Macquul maaha midaas, oo ilaa beri subaxdii shidaalna gaarsiiyo gaariga inooguma jira." Macalinkii ayaana yidhi, "Saas haday tahay, meelna istaajiye oo aan istaagno." Cali ayaana soo booday, waxa uuna yidhi, "Midaas macquul ma ahan, lamana istaagi karo wadada dhexdeeda, taasina waxay keeni kartaa shilkii iyo wixii aan ka cabsanaynayba. Marka inaan istaagin oon gaariga wadna ayaa noo dhaanta." Xilligaas waxaa jiray nin nala socday oo intaasoo idil jiifay, kana mid ahaa macalimiintii iskoolkana la dhigi jirtay ama noo dhigi jirtay. Wuu soo kacay, waxuuna yidhi, "Maxaa la buuqaysaan? Waad la qaylinaysaan." Buuqiina waxaaba la moodaa inay tahay suuqii Burgan, mise afkiisa uu Burgan kasoo bixinayay. Waxaan aragnay wax aad nooga yaabiyey. Ninkii baskooda ayaa wuxuu yidhi, "Kaalaya arka magaaladan aan hadda soo gaarnay." Waa lasoo wada cararay, waxaana lasoo aaday dhankii iyo ninkii baska waday. Misna haddii la fiiriyey, waxaa meesha yaala magaaladii Burgan ahayd ama magaaladii uu ninkan afkiisa ka sheegay. Ninka wuxuu dhahay, "Magaaladan waxaa la rabay in 2 saacaan u socono. Markii aan gaarno magaaladii aan rabnay kadib, macquul ma ahan magaaladan inay hadda aan soo gaarno." Qaybtii koowaad ee sheekadana halkaas ayay inooga eg tahay. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad videoga qurxiso, aadna saarto like, sidoo kalena aad subscribe saarto cusub.